Iyadoo maalinimadii shalay golaha guurtida Somaliland ay u kordhiyeen golaha wakiilada Somaliland muddo dhan 2 sannadood, halka golaha guurtidana loo kordhiyey muddo dhan 3 sannadood, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay dadweynaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona arrintaasi soo dhoweeyey, halka qaar kalena ay arrintaasi ka soo horjeesteen oo ay ku tilmaameen inaan wakhti xaadirkan loo baahnayn muddo kordhin kale. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo kordhinta baarlamanka uu sameeyey waxaan u aragnaa inay tahay distoorkii iyo sharcigii oo la burburiyey. Waxaan kaloo u aragnaa hankii Somaliland ee dimuqraadiyadda iyana inuu halkaa ku baaba'ay. Doorashada waxaa qabta madaxweyneha. Waxaa kaloo daliil cad ay u tahay inaan dowladdu diyaar u ahayn in doorasho la qabto, iyadaa ku influence garaynaysa baarlamanku inuu kordhisto. Taas waa cambaaraynaynaa. Dhallinyarada rajadeedii way baabi'iyeen. Doorashadii inaan dib dambe doorasha dalka uga dhacayna shaki baa nagaga jira.
Arrintaa muddo kordhintaanu aad baan uga soo horjeedaa. Wax suurtagalana ma aha in baarlamaankii la doortay 2005-tii ay maanta weli fadhiyaan. Aad baan nolola yaabaya. Dee anigu waxaan u aqaanaa meeshaasi sharcina kama jiro. Waxaan xasuustaa Saleebaan Maxamed Guuleed, isagoo Saleebaan golaha guddoomiyaha golaha guurtidaan xasuustaa isagoo hadlaya, wuxuu yidhi: "Adeer, Somaliland boosaska la iskagama kacee oo la iska kicsadaa." Marka dhallinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa tii uun baa runowday.
Mooshinkii hadda ugu dambeeyey waa ku taageersannahay, sababta muddo kordhinta ah waxa weeye dee hadda meeshan waa Africa oo dee waxay la tahay waa la gebagabaynayaayoo dee waxa weeye meel ka sarraysa ma jirto. Mar hadday sidaa garteen, anugu khilaafkaa xun waxaan leeyahay ha la yeelo, ha la aqbalo. Anigu ra'yiga intaasaan soo.
Ninkii leh dulmi halkaa kama jirow gacanta taag. Ninkii dulmigaa ka yidhaahdo dulmi waa jiraayow gacanta taag. Ninkii yidhaahdo dulmigaan ogolahayow Allaha ku cadaabay gacanta taag. Muddo kordhinta la warwareeg, madaxa ku sidoo la warwareeg ayaa kuugu iman, la meerayso.
Waxaan leeyahay Muuse Yowle wuxuu yidhi, wax lagu yidhi, haddii dayrtu waa mudan hartiye idinka soo meerto geediga maqiiqani, hadduu murisa soo siiyo ay muuseyaal nala dersaan nagama maarmaane, magligaada faysaa ku goyn muruqa yowlow, maygaagta ceelkii lahaa amase maajeenta masbaad kaga riday reerka yaa maruga soo dhaamin.
Annagu muddo kordhinta waanu taageersannaha, waana ku mahadsan yihiin, sidii ugu fiicnayd bayna ka yeeleen. Waayo dalku maanta waxaan kugu idhi uma baahna doorasho iyo waxaan kugu idhi qalalaase midna. Wuxuu u baahan yahay dalka xasilooni iyo waxaan kugu idhi isu tanaasil iyo wadahadal iyo miiskoo la isugu yimaado.
Waxaan u aragnaa muddo kordhintaasi inay golaha goortidu khalad ku fadhido iyo golaha baarlamaankuba ay khalad tahay, ay sababtu tahay dalkii musuq maasuq baaba ka jira. Annagu waxaan u aragnaa sidaasi muddo kordhintaasi inay khalad tahay oo tii baarlamaanku khalad tahay oo tii guurtidu khalad tahay oo ta deegaanku khalad tahay oo doorasho la'aaniba ay ka jirto dalka.
Muddo kordhinta golaha wakiiladu waa sharci darro. 15 sanay fadhiyeen, wax allaale waxay qaranka u qabteen ma jirto, ummaddana waxay u qabteen ma jirto. Warnaga kuraasta iskaga kaca u banneeya ragga wax garanaya iyo dee dhallinyarta. Isbeddelkuna waa muhim, 1000 dowladood baa isku dul bedelay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada halkaa fadhiya, waxaa cunaysaan baa xitaa xaaraan iyo mushaharka qaadanaysaane iskaga dareermay.
Oo ahaa muddo 2 sana loo kordhiyey golihii wakiilada, guurtuna 3 sano kordhisatay, waa xaaraan. Waddankana in doorasha ka dhacdan ugumay talagelin, iyana inay booska fadhiyaan bay doonayaan, weligood ka kicin. Waa meelay ka shaqaystaan bay noqotay. Dadka waxaan u sheegaynaa inay meesha dadka ummadda u baneeyeen, say dadku dad badan oo hanle baa jira, dhalinyaro badan baa jirta, kuwii baa qaan gaadhay berigii ay meesha fadhiisteen dhashay. Dee meesha haddaanay yeelan waa inay ka baxaan meesha.
Arrinta muddo kordhinta shalay ee golaha guurtida ay u kordhiyeen golaha wakiilada, iyaguna ay kordhisteen muddada 3da sana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Markaan eegno xaaladaha iyo duruufaha xilligan dalku ka jiro, runtii may habboonayn mana qabsoonteen doorasho marka caqabadaha jira la eego. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, wax kasta badbaadada dalkeenna baa ka wanaagsan.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta saxaafadda isu soo taagay, ra'yi way ka badan tahay taydu, waa mid qabiilo, waa mid qaran. Halkan maalin walba la odhanayo afar baa kororhsaday, 2 sanaa lagu darsaday, 3 sanaa lagu darsaday. Anana kii horaanu islahayn hal la furo oo wax laga bedelo. Waxaan idiin sheegayaa kuwa kororhsaday nama matelaan. Haddaannu waliba beelaha Hartiga nahay nama matelaan. Dastuur la furaa baannu u fadhinnay.
Intii hore maqaarsaara baa fadhiyaysa, kuma jiro, diyaarna uma lihin. Dalka haddaad doonaysaan inaad kala gogoysaan, sheega.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ilaa Hargeysa ilaa halkan aan soo gooyoon dalxiis u imid. Golaha guurtidu waa golo ummadda u dhaxeeya. Haddaanay iyagu jirinna, xaqiiqatan Somaliland inta ku faantay dunida ku martaa waa aqalkaa sanadka. Waan soo dhawaynayaa muddo kordhinta, waayo intaa labadaas sannadoodoo la kordhiyey waa berri. Innaguna waxaan u diyaar garoobaynaa un sidii aan doorashada u qaban lahayn. Anuu codkaygu waa diyaar idina.
Waxaan ku leeyahay muddo kordhintan la sheegaya way badatay, looma baahna. Mowqifku wuxuu taagan yahay siday Somaliland ku suuro geli lahayd doorashadeeda tan imika soconaysa ee la sheegayo, sidaa ay ku saxda tahay ee haddeerto ay sideeda ku bilaabato, sidii loogu talagalay ee loogu talagalay in laga bedelo looguma talagelin. Kordhinta muddo kordhinta uma baahnin, uma baahnin looma.
Guurtidaasi runtii waxaanu leenahay waxay ku fadhidaa sharci darro. Madaxweynehana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dalku wuxuu ku dhismayaa kala dambeynta sharciga iyo nidaamka distoorka. Dalku wuxuu u baahanyay in doorasho ka qabsoonto.
Ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Anigu wax kale odhan maayo. Hadda waxaan leeyahay, madaxweyne, mar haddaad u kordhisay qoladii wakiilada ahayd, qoladayda musharaxiinta ee 5ta sano sugaysa ee musharaxa ahaydna, annana guurtida ha naloo geeyo, musharaxnimada ha naloo xalaaleeyo, dee wakhtigii baa nagu batee.
Laakiinse dee haddii meesha laysu faaruqgarayo, marba koox iyo marna baarlamaanka iyo marba guurtida iyo marba wasiirada iyo madaxweynahoodu meel ku shiraan oo dadkii shicibka ahaa aan waxba la weydiin oo mucaaradkii waxba la weydiin dee iyo asxaabtii iyo xusbiyadii, waxay la tahay waxaan socon maayaan. Wax soconaya ma dadku nabadgelyuu rabaa, nabadgelyadaasunbaa la danaynayaa ee dee meeshu aad iyo aad bay u yar.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.